Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa SRI Radio, Somaliland Radio International. Haddaba wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah filin lagu magacaabo Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba, filinkaas oo lagu sameeyey magaalada Melbourne, gaar ahaan wadanka Australia. Filinkaasuu hormoode ka yahay ama actor ka yahay wiilka lagu magacaabo Wahani. Haddaba Wahani waa kuma? Muxuu yahay? Shakhsiyadiisuna maxay tahay? Ninka lagu magacaabo Wahani oo ka cadhaysiiyey jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada Melbourne kadib markii uu calanka Somaliland ku gubay taariikhdu markay ahayd 18-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay fagaarayaasha magaalada Melbourne, isagoo calanka Somaliland ku gubaya soo bandhigay oo kusoo sawiray Facebookiisa. Haddaba ninkaas oo filinka lagu magacaabo Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba baryahan raba inuu u dhoofiyo wadamada Ingiriiska iyo cariga Maraykanka. Ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadla waxaan uga digayaa ninka lagu magacaabo Wahani ee ah hormoodka ama actorka filinkan Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba inay aad iyo aad u cambaareeyaan.
Yaan hurdada ku gamaynayo.
Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay.
Arrimihiisa waxaan kala sheekaysan doonaa Siciid Wahane oo isagu ah ninka sameeyey filimkan oo halkan fadhiya. Siciid, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Waa mahadsantahay.
Siciid, waxaa warbixin kooban aad iga siisaa filimkan aad samaysay oo weli qabyada ah oo aad sheegtay in dhowaan uu soo bixi doono. Bal horta muxuu ku saabsan yahay? Magaciisana maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Filimkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba. Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba daa waxay la mid tahay dadka qurbaha jooga iyo dadka jooga meelaha Afrika ama Malaysia iyo meelahaas oo doonaya inay qofka ku dhoofaan, aan guurka niyadda uusan ka ahayn ama
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe.